Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin odayaal dhaqan iyo siyaasi Axmed Daaci oo ku sugan maalintii saddexaad degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaybaha kala duwan ee degmada. Xildhibaan Beerey ayaa soo indhaindheeyey qaybaha degmada oo 15kii sane ee ugu dambeysay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, waxaana warbixinno uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo odayaasha dhaqanka. Mas-uuliyiinta uu horkacayay Xildhibaan Beerey oo soo gaaray degmada Ruunirgood maalintii ay la wareegeen ciidamada dowladda kadib safar dhulka oo ay ku soo mareen in ka badan 300 oo kilomitir.
Igaad fursad haysatiin oo xildhibaanka qaranka jooga ee bulshooyinyiisuu soo baxdin, warbandhiga baahidiina guud.
Gudoomiyaha degmada Ruunirgood Macalin Muxiidiin, Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Korneyl Qoone iyo Cabdiraxmaan Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Xildhibaan Muudoy iyo xildhibaanka qaranka, soo dhowaada. Waa degmadiinni, waa deegaankiinni, waa deegaan doorashadiinni, waa meeshii aad dadka shirkada kula ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa degmooyin isu yimid oo gobollo isu yimid. Waa halkii aad kula jirteen shirkadda, waa halkiinni degmo. Meeshan degmadan markaan arrinteeda si hoose uga degmadan waxa ku dhacay waxaan degmooyinka kale ku dhicin ee Soomaaliya, 72da degmooye, 18ka gobolood dalka ee dowladda qaranku ka tagtay, dulmi aan ku dhicina degmadan ku dhaca.
Degmadan waa la dumiyey sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, waxaana dumiyey fidna wadayaasha ayaa dumiyeen. Degmadan dadkeedii sida degmooyinka kale aan loo gelina loola dhaqmay. Degmadan cadowtooyo gaara oo diinkan fasahaadda ah mid la jirto cadowtooyo ah dadkan loo geystay.
Xildhibaanka oo ina abaabulay abaabul dhan kasta ah, ina abaabulay inaan iska xurayno annagoo dowladda garab istaagayno, deegaankeenana cadowga ka kor qaadayno, inoo abaabulay. Maanta haddii deegaankii afkiisa la yimidna ina soo horkacay cadowga qodiisa ka xaqiijiyey, aan u mahad celinaa.
Waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo garab taagneed dhiirigelintaadii. Hadda Ruunirgoodaan joognaa, degmada waxaa ka dhiman laba tuulaa ka dhiman, tuulooyin kalena waa sii tegaynaa.
Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul iyo Muxidiin Afrax oo ka mid ahaa wafdiga xildhibaanka ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in degmada ay u baahan tahay horumar ballaaran.
Deegaanka dadkiisa 16 sano sheegahu ahaa lagu dheganaay, walax badan oo u baahan yahay, dowladda Hirshabeelle uga baahan nahay, dowladda qaranka uga baahan nahay, walax badanaan u baahan nahay. Degmadan waxay ku timiday 10,000 weli muu tagteen oon takhtaryo tubyo ceel lahayn, iyadoo leestoobayo aa Ilaahay keena degmada. Waxaa la rabaa wixii toobinki looga bixi lahaa ayaa laga rabaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda qarankaba. Dadka iskalena waxaa laga rabaa inay wax badan qabsadaan. Meeshaan hadda aniga MCH weyn ugama jeedo, isbitaal mau ku yaalana ma shaqeeyo, waayo nimanka maba rabin dhaawacooda xataa degmada geysa ma jireen, meelahan juqaha anay geysa jireen. Dad wax ka tegaya ma ahayn, waxay nooga dheeleen mahana walaxan ka dhaxlo weyna mal aadan yabaana arkayo hal guri laga dhaxlay.
Marka maanta maalmihii hore waa ka duwan tahay, waa maalin farxadeed, waa maalin sharafeed. Waxaan ciidamada uga mahad celinaynaa siday u dhabar adeegeen dhaxanta iyo qoraxda iyo baaruudda xabadaha dhacaya iyo dulqaadka mar kastoo cadow kusoo xadgudbo. Cadowga kusoo xadgudbi jiray ka mid yihiin wax Soomaali jaw ma ahan, dadka naqaan jaw ma ahan. Waxaa ka buuxa ajaanib ayaa ka buuxaan, garar weyn oo cirda weyn oo yacni nuucyaha kala duwanoo baniaadamka ka koobaya ah. Annaguna waxbaan ku lahayn, laakiin yaa hogaaminaya? Kuwayna hogaaminaya.
Xildhibaan Beerey oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa ciidanka dowladda uga mahadceliyey qabashada degmadan ay qabteen, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka degmadan uu matalo.
Guryaha bannaan waa in la soo buuxiyaa, waa in dib loo soo noqdaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa akhyaarta sharafta badan, odayaasha qiimaha badan, saraakiisha qiimaha badan, madaxda kala duwan runtii ee suurto gelisay dadaalkan muddada dheer soo socday, maantana guushiisii aan ku naaloonnay annaan u taagannahay. Maanta waxay ii tahay fursad kale iyo farxad kale Inaan dhex taaganahay degmadii Ruunirgood, inaan dhex taaganahay geesiyaashii guusha dhaliyey, inaan dhex taaganahay akhyaartii degaankan, inaan dhex taaganahay dhammaan dadkii ku abtirsanayey degmadan, sharaf ayay ii tahay. Inaan idin matalana sharaf ayay ii tahay. Baahiyada jirana waa laga gudbaayaa. Degaanka howlihiisa waxaan bilaabay anoon xildhibaan ahayn, waxyaabo badanna aan ka qabtay, saaad ogtihiin dhammaantiin. Anoo xildhibaana oo codkiinna idinku matalaaya waxaan shala qabanayey maanta igama weyn doontiin haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Ruunirgood, gobolka Shabeellaha Dhexe.